Dhalinyarada, sidaad sheegteen, waxaan leeyahay dareen qaranimo lahaw, dareen Soomaalinimana lahaw ayaan ku bilaabaya. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo qaato sawirro aad taqaaniin ama islaadyo aad taqaaniin, sawirro kuwaas oo taariikhdana xasuusinaya, kaasoo keenaya waxa dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka soo badbaaday muddo dheer, laakiin ayna ka badbaadin muddadan hadda ay joogto. Next slide. Waxaan rabaa inaan noqdo inaan overview ku sameeyo waxay ka soo badbaaday dhalinyarada Soomaaliyeed muddadii hore. Waxaan kaloo ku halkan ka sheegi doonaa, haddii Alla idmo, problemka muxuu ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed face garinaya maanta iyo recommendation. Waxaan jeclaan lahaa waqtiga wax yar in la igu daro haddii Alla idmo, laakiin waan isku dayi doonaa inaan waqtigayga dhowro. Next. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ka badbaaday, saad ogsoontihiin, oo aysan ka badbaadin dhalinyaradii Afrikaanka ahayd oo kaleeto, gaar ahaan kuwii ku noolaa Sub-Sahara, gaar ahaan kuwii ku noolaa Sub-Sahara. Slavekii waqtigiisii iyo dhibkii ay mareen ayay ka badbaadeen dhalinyarada Soomaaliyeed, kaasoo xanuun badan lahaa, waqti dheerna socday. Next slide. Waa garan kartaan masawirkaas, waa taqaanin, waana garan kartaan xanuunkaas dadkaasu soo maray. Dhalinyarada Soomaaliyeed waqtigaas way ka badbaaday. Next. Waxaa kaloo ka badbaaday dhalinyarada Soomaaliyeed in dhulkeeda inta laga qaado dhulal kale la geeyo, meelo kale, against their will, ayagoo aan raalli ka ahayn, dhul aynan aqoon, meel aynan aqoon intaba in la geeyey ayay dhalinyarada Soomaaliyeed ka badbaaday. Waxay kaloo ka badbaaday dhalinyarada Soomaaliyeed, next slide, waqtigii coloniyadii oo ah dhibaatadii waqtigii isticmaalka soo maray Africa ayay ka badbaaday dhalinyarada Soomaaliyeed. Sida la sheego, ilaa 15 milyan ayaa waqtigii isticmaalkii waddanka Congo ayaa la dilay ama la baabiyey ama la silacgeliyey. Meelo kalena sidoo kalea ka dhacday, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed waqtigaas way ka badbaaday dhibaatadaas xanuunka badan leh. Hadday soo mareenna ma ahayn mid aada u weyn, ma ahayn. Waxay kaloo dhalinyarada, next, waxay kaloo dhalinyarada Soomaaliyeed ka badbaaday midabtakoorkii muddada dheer jiray oo ugu dambeysay waqti dhow 90-adii ilaa haddeer soo gaaray waddanka South Africa. Dhalinyarada Soomaaliyeed way ka badbaaday dhibaatadaas xanuunka badan leh oo qaaradda soo martay ayaga iyo dadka lamida. Waxay kaloo ka badbaadeen dhalinyarada Soomaaliyeed, wax yar mooye, dagaalkii adduunka koowaad iyo dagaalkii adduunka labaad labadaba, oo aad garan kartaan dhibka weyn oo ku dhacay dhallinyaradaas. Ilaa waxa dagaalka gelahayay ama la adeegsanayay waxay ahaayeen dhallinyaray ahaayeen. Hase ahaatee dagaaladaas ama Africa ha ka dhaceen ama muxuu ahaa adduunka Yurub, Asia, meel kastaba ha ka dhaceen, way ka badbaadeen dhallinyarada Soomaaliyeed in si aad iyo aada ay ugu dhammaadaan dhallinyaradaas. Dadkii dhibkaas soo maray ama waxaa soo maray waa garan kartaan maanta haddaa halkaas fiirsaan, waxaa weeye meesha ay marhayaan dhaqaale ahaan iyo dad ahaan iyo muxuu ahaa iyo horumar ahaan meesha ay marhayaan ama Africa meesha ay marayso aan ka ahayn Soomaaliya. Next. Haddaba maxaysan ka badbaadin marka? Waxaysan ka badbaadin arrimaha soo socda. Waxaynan ka badbaadin inay waddankooda ka qaxaan, qaxootinimo kama ay badbaadin.
Taas oo dhibaato weyn oo xanuun badan ilaa maanta ku haysa dadka Soomaaliyeed oo qaxootiga ku jira, dhibka haysta, waxa haysta, waxa hooyo haysta, waxa gabar haysta, waxa kufsi ka dhacaya, waxa mataqaanaa mustaqbal xumo ka dhacaysa, oo ilaa iyo haddana aysan lahayn, muxuu ahaato, meel ay ku noqdaan aynan lahayn. Nabadgelyo xumo awgeed waddankooda ka jirta ayaa keentay qaxootigaas ama dagaaladii sokeeye oo ka dhacayay. Kama ay badbaadin dhallinyarada Soomaaliyeed, kama ayna badbaadin. Waxayna ka badbaadin dhallinyarada Soomaaliyeed in meelahaas ay tageen, xeryaha qaxootiga ka sokow, dalalka ay tageen inay nabadgeliyaan qaarkood kama badbaadin, sida arrimaha South Africa ka dhacaya oo lagu leynayo dariiqyada lagu dilaayo, lagu dhagax tuurayo, kama ayna badbaadin. Hantidoodana lagu dhacayo. Dhallinyarada Soomaaliyeed kama aysan badbaadin, taas oo ay ugu wacan tahay dalkooda quruxda badan oo aysan ka jirin nabadgelyo, kama ayna badbaadin. Next. Waxayna dhallinyarada Soomaaliyeed ka badbaadin arrimaha soo socda aan idiin sheegi doono. Waxaa weeye, saad ogsoontihiin, burcadbadeedka dadka la leeyahay ama piracyga, waxaa weeye mar kasta lagama hadlo. Waxay ku bilaabatay burcadbadeeda ama piracy, waxay ku bilaabatay markii dhallinyarada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ee kalluumaysatada ah, markii laga kalluumaystay si sharci darro ah xeebahoodii iyo meelahay ka kalluumaysan jireen, livelihoodkoodii la burburiyey, ayaa waxaa dhacday dhallinyaradii Soomaaliyeed inay ka xanaaqeen oo arrintaas ay ka xanaaqeen, ayna ku kicisay inay dadkaas ka kalluumaysanaya oo shabaqa ay kalluunka ku qabsanayeen burburinaya inay iyaguna tilaabo ka qaadaan. Waxaa arrintaas ay sababtay dhallinyaradaas arrintaas keentay in ay galaan dembiyo aan fiicnayn, inay galaan oo xeebihii tagaan, ka kalluumaystaan, muxuu ahaa, dembiyo kuwa kalluumaystaan inay ugaarsadaan. Waxay qaateen hubkii bay qaateen, waxay aadeen inay iska celiyaan dadkaas. Markii dembigaas ay galeen ama falalkaas, waxaa weeye iyadoo la fiirin root cause, yacni iyadoo meesha dhibku ka yimid muxuuha la fiirin, adduunku wuxuu qaatay oo muxuha tillaabooyin buu qaaday uu lagu laynhayo badaha, lagu laynhayo, xabsiyada loogu dirhayo. Next slide. Xabsiyada loogu dirhayo, muxuu ahaa, dhibaato miira loo geysanayo. Xabsiyadaas halkee bay yihiin marka? Dadkaas dhallinyarada ah waxaa laga qabanayaa xeebahoodii iyo meeshay ka kalluumaysan jireen baa laga qaadayaa, xabsi aan dalkoodii ahayn baa lagu xiraya. Qofkii marka wuxuu la kulmay laba jeer buu dhibaato la kulmay. Mid ahaan wuxuu la kulmay inuu xorriyaddiisii waayo, isagoo dembiba ha galay, dembigu ku galay buu xorriyaddiisii ku waayay. Midda kaleeto waxaa dhacday ninkaas waxaa lagu xiray ama gabadhaas dal aan dalkiisii ahayn baa lagu xiray. Haddii dalkiisii dalkan ahayn lagu xiray, psychologically waxaa weeye markaan qaraabo soo siyaaranaysa lahayn, qof soo fiirinaya lahayn, lawyer joogta u lahayn oo soo fiirinaya, waxay la kulmeen dhib kaleeto oo kasii xanuun badan kii xabsiga ayay la kulmeen dhalinyarada. Kama ay badbaadin dhalinyarada Soomaaliyeed arrintaas. Muxuu ahaa masawirkii hore, kii hore ku celi. Waa arkaysaan dhalinyaradaas intii la laayay ma ahane, intii la laayay ma ahane, waa South Korea arrintii afduubkii ay sameeyeen, intii dhimatay ma ahane, kii ka soo harayna waxaa weeye xabsi baa la geeyey oo xabsi baa loo sii jiidayaa. Xabsigaana rafaad buu kala kulmaya oo uusan dad uu ciirsado iyo meel uu ciirsado midna lahayn. Haddaba intii ka soo badbaaday, muxuu ahaaye, dhibkaas ama ay dhacday inay, muxuu ahaa, lacagihii ay shuruudaha ay ku xidhayeen waxaas hanala siiyo ay lahaayeen, intii heshay maxay bulshadii laftigeeda kusoo kordhiyeen? Waxay kusoo kordhiyeen violence, dhibaato, dagaal, buuq, familykii oo burbura, maciishadii oo ay kor u qaadaan, muxuu ahaa, drug ayay bulshadii laftigeedii kusoo kordhiyeen, oo laftigeeda waxay noqotay dhibaatadaas ka dhacaysay meeshaas deegaanka la joogo waxay saamaysay dadkii kaloo deegaanka deganaa ayaa dhalinyaradu saamaysay. Next.
Halkan muxuu ahaata rabaa inaan sawirkan waxaan usoo doortay, aad taqaanin, waana wada haysaan. Horta marka ugu horeysa, qofku hadduu isqariyo, macnaha xumaantu isu qariyay, soo maaha? Albaabka hadda haddii laga soo galo oo dad isqarinhaya ay soo galaan oo guruuba, kulligan cabsi baa na gelaysa, soo maaha? Macnaha waxa weye, qofka hadduu isqariyey oo isqarinhayo, wuxuu rabaa inuu xumaato sameeyo, inuu xumaato sameeyo. Dhallinyaradaas waxay keeneen runtii, muxuu ahaa, fikrado extreme ah ayay keeneen. Waxay keeneen oo dad Sheekh Muuse ka sheekeynaya, waxay keeneen dad ajnabiya oo arxanlaawayaal ah inay dalka keenaan oo dalkii ku soo dhaweeyaan ayay keeneen. Dhallinyaradaas aan u naxaynin. Waa ogsoon tahay, qof Soomaaliya oo diin iyo culture inay ka dhaxayso waad la hadli kartaa, waad dhihi kartaa aan wada hadalno, aan muxuu ahaa waxaan isu sheegno. Laakiin qof dal kale ka yimid oo raba in uu adiga wax isaga uu doonayo uu kugu fushado si aad ula hadasho, mataqaanid, marna marna waxba islama keeni kartaan, marna ra'yigana islama dhigan kartaan. Dhalinyaradaas runtii, muxuu ahaate, waxay kaloo sameeyeen oo bulshada usoo jiideen sawirkaas aad arkaysaan. Meeqa ku jirta dhalinyaraha oo da-yar oo ilmo yar? Meeqa ku jirta? Dalka burburintiisa ka sokow, waxa society-ga ay u geysteen ayaa ka daran. Waxaa weeye ilmihii yarka ahaa, 13 jir, 12 jir, 14 jir, teenager loo baahnaa in la barbaariyo, ayaa waxaa loo dhiibayaa qoryo, xeryo mucaskarna la geynayaa oo la diyaarinaya. Aabbihii raalli kama ahan, hooyadii raalli kama ahan. Ilmahayga 13 jirka ah xag diineed iyo xag kaleba waxay faraysaa diintu inaan koriyo, barbaariyaan. Haddii anoo raalli ka ahayn layga qaado oo muxuuha loo isticmaalo wax kaleeto, maxay noqonaysaa? Haddii gabadhii iyadoo la weydiisan gabadheedii aan xaqa ugu lahaa as a parent in muxuu ahaato la iska mehersado, la yidhaahdo ikhwaanka muxuu ahaa baa ku mehersanaya. Waxaa weeye haddii hooyadii la leeyahay muxuu ahaa u shaqee culimmada, u shaqee la leeyahay, oo aabbihii markaas uusan awood u lahayn reerkiisii, gabadhiisii, wiilkiisii, xaaskiisii intaba muxuu ahaato muxuu ahaa lagala tago. Waxaa weeye bulshada dhibka ay u keeneen ayaa ka daran dhibka kaloo ay wadaan oo dhuldumiska ah oo doonaysa wakti dheer in dhallinyaradaas ay loo sameeyo rehabilitation. Waxaan rajeynayaa inaad attention sii doontaan haddii aad idmo. Waxay keeneen dhallinyarada sawirkaad arkaysaan waxaa weye waa hoteelkii Sham oo dhallinyaradii waxaanu kuu soo qaaday waxbarashada dhammaysatay, jaamacad dhammaysatay oo la doonayay, oo dhaqaatiir dhammaysatay oo la doonayay bulshada inay u adeegto. Waxaa lala beegsaday qarax baa lala beegsaday. Dadkii birmagatada birmagayo gayo ayaa la laynhayaa, culimmadii baa la laynhayaa, waayeelkii baa la laynhayaa, dhallinyaradii baa la laynhayaa. Kuwii kale oo xataa laftigoodu ma ahan kuwa ku jira laftigooda yaa u baahan rescue. Waxay u baahan yihiin in la badbaadiyo laftigooda u baahan dhallinyaradaas. Next slide. Waxaa weeye maalin kasta waad maqashaan qaraxa ka dhacaya ama qaraxa lagu sameynayo dalka iyo dadka. Qaraxa lagu sameynayo ayaad halkaas ka garan kartaan dhibaatada dhalinyarada ay geysanayso oo u geysanayso bulshadeeda, mid maskaxeed iyo mid physically intaba iyo mid burbur ayay u dhexaysa. Waana dhalinyaradu waa kuwii dhisi lahaa dalka hooyo. Waxaan kaloo rabaa inaysan dhalinyaradu waxaysan ka badbaadin musawirkan caanka oo ay taqaaniin. Waxaa weeye dadka tahriibiyaalka ama tahriib oo ah kulligood wada dhalinyaro ah. Dhalinyaradaas inay ku baaba'do xeebaha adduunka meel kastaba ha noqotee kama aysan badbaadin. Dhalinyarada Soomaaliyeed kama aynan badbaadin. Waxaa weeye waad arkaysaan xeebahaas dadka daadsan waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo badidood meel kastaba ha ka tageena u badan inay xataa jaamacadaha wada dhamaysteen. Sababta waxaa weye dalkoodii nabad kama jirto oo muxuu ahaayt wax development ama horumar waxa laga sameeyey runtii ma jirto. Nabadii maadaama ayna ka jirin, horumarna ka jirin, waxay doorteen badda inay isku tuuraan. Raggii dagaalkii adduunka dhalinyaradii ka badbaaday ama soo marin waxaas, maanta waxaasay marhayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Next slide.
Waxayna ka badbaadeen saxarahaas. Hadda sawirkaas waa sawirka saxaraha, waa dhulka Libiya. Dhulkaas dadkaas wada daadsan, xataa aan teendhooyin loo quurin in teendhooyin ay huwadaan ay helaan dhallinyaradaas Soomaaliyeed oo gabar iyo wiilba leh sidaad u arkaysaan. Marka dhallinyaradaasu kama aynan badbaadin dhibaatooyinkii hore oo waagii hore ay ka badbaadeen. Maanta waqtigan la joogo kama aynan badbaadin dhallinyaradaas. Dadka ka badbaadin doonana waxaan rajaynayaa in aad adinka noqon doontaan haddii Alla idmo. Haddii aan soo gaabiyo oo aan intaas muxuu ahaa kusoo isku soo diro, waxaa igu dara waxaa weeye saddex waxyaalood baan waxaan usoo qaatay mitaal oo aniga igu reebay raad igu reebay ayaan usoo qaatay mitaal. Waxaa jirta waxaa weeye Hodanna waa joogtay, First Lady waa joogtay waqtigii muxuu ahaa Cabdiweli, qarax lagu sameeyo oo gabadha gabdhuhu sameeyeen. Mid ka mid a waxay ku samaysay tiyaatarkii ayay ku samaysay qarax. Waxaa dhibaato ah gabadha Soomaaliyeed oo loo yaqaanay maanta inay badbaadisay dagaalkii sokeeye iyo dhibaatooyinka ka dhacay ummadda Soomaaliyeed ay wax ka badbaadisay. Waxaa loo quuray oo dhallinyaradaas oo iskuul ku socday markuu qarxay meel walbaba firir ayaa ka dhacay, gacan meel ku go-an. Waxaan rajeynayaa inaanan waxba ka nixin, annaga caadi noo noqoto waxaas, sababta waxaa waa bulsho lagu waa meel aad ku nooshahay, gacan meela, lug meela, waxa kulli meeshii waxaa soo maray. Soomaalida waa taqaaniin, meesha wax ka dhacaan waa soo aadaa. Dhalinyaro teenager ah, 13 jir, 14 jir, muxuu ahaa 15 jir, team ah ayaa soo maray. Mid ka mid a wuxuu intuu ku leexday gacan meel ku go-an oo taala ayuu wuxuu la soo baxay cellphone buu la soo baxay. Markaasuu wuxuu ka qaadayaa sawir, sawir buu ka qaadayaa, sawir buu ka qaadaya. Waxaa markaa maskaxdeeda ku soo dhacday kii dhintay iska dhaaf, laakiin ka nool oo dhalinyarada ah oo u baahan barbaarinta, maskaxdiisu maanta meeshay marayso iyo daawada uu u baahan yahay meeqay qaadan doontaa ayay maskaxdeeda kusoo dhacday, ayaa maskaxdeeda kusoo dhacday. Marka waxay noqotay mid raad ugu reebta cunugaas yarka ah oo teenagerka ah oo musawirka ka qaadanaya muxuu ahaa meydkaas qarxay xubnihiisii ka qaadanaya. Waxaa kaloo muxuu ahaa igu reebay raad runtii waxaa weeye Turki baan tagnay. Dhalinyaro waxaa weeye waa taqaanaa delegation markuu tago dhalinyaradu waa tima muxuu ahaa waxay raadsataa meesha martidu joogto. Waxaa nin dhalinyaraha yiri markuu isagoo dhutinaya, "War maxaa kugu dhacan?" Wuxuu yidhi waxaa dhalinyaradii baan weydiiyey, "Ninkaas maxaa ku dhacay dhalinyarada?" Waxaa weeye lugtaa laga gooyey bay dhaheen, lugtaa laga gooyey asaga iyo tiim kaleeto oo socda oo xuduudda Iiraan iyo Turkiya maraya ayaa ilaaladii xuduudda yaa xabado ku furay oo laayay. Marka intii dhimatay maahan, asaga iyo waa kasoo fakadeen laba meelahaas. Marka waxaa weeye maadaama qabow waqti qabowna ay ahayd, waxaa noqotay in lugta laga gooyo. Asagu waa survive garoobay, laakiin saasaa lugta looga gooyey. Haddii ninkaas ama ninka wiilkaas dhalinyarada ah uu dhalkiisu nabad ahaan lahaa ama uu joogi lahaa xuduudda Iiraan, weligeena maanaan tegin iyo Turki annagoo tahriiba, laakiin waxay ku dhacday arrintaas nabadgelyo xumo dalkiisa iyo dadkiisa ka jirta ayay ku dhacday. Saddexaas arrimood waxaan idinku soo qaaday inaad xusuusataan runtii dhibka ka jira dalkiina, ama ha ahaato mid tahriiba ama ha noqoto burcadbadeed ama qaxootinimo ha noqotee. Next slide. Waxaa weeye mataqaanaa muxuu ahaa waxaan leeyahay inaad caawisaan ama wax ka geysataan ayaa loo baahan yahay dalkeenii. Sanadkan waxaa u doortay in mataqaanaa wixii caawinaad iyo gacansiin dalkiina aad siin kartaan inaad siisaan. Next. Maxaa dalkiina u samayn kartaan marka? Maxaa dalkiina u samayn kartaan iyo dadkiina? Ma dheeraynin mana badinin, laakiin waxaan leeyahay dhowr waxyaalood baad u samayn kartaan. Mid ahaan inaad adinku midnimo midaysan tihiin oo dhalinyaro ahaan aada midaysan tihiin si dalkiina aada wax uga dhistaan, dalkiina dib aada ugu dhistaan. Middaas waa midaad dalkiina iyo dadkiina u qaban kartiin. Waxaa kaloo aan leeyahay inaad ka ilaalsataan dalkiina iyo dadkiina maxaa wakti kasta dadka xagjirka ah Oo waddankiina bannaanka intay bannaan ka yimaadaan dalkiina iyo dadkiina ku samaynaya dhexgalka ama infiltrationka ku samaynaya, waxaan leeyahay waa inaad ka dadaashaan adinka halkaan fadhiya iyo intiina kaleba. Haddiinaadan physically joogin, waxaad u joogtaan hadda waqtigan, waqtigii technology la joogaa, in aad ka qayb qaadataan, inaad wacyigelisaan, waxna u sheegtaan. Waxaa kalood u geysan kartaan ama ka qayb qaadan kartaan in aad caawisaan ama gacan siisaan dhalinyarada ku howlan in ay dalkooda iyo dadkooda ku soo dabaalaan nabad, inay dalkooda ka difaacaan cadowga bannaanka manaxaha oo bannaanka ka imaanaya, in aad gacan ku siisaan ayaad ka geysan kartaan una hurtaan. Waxaa haddaad heli kartaan taageero kasta oo aad u geysan kartaan. Waxaa jirta, adinku halkan baad joogtaan, nasiib wanaag, dalka waxaa difaacahaya dhalinyaro naftooda u hurtay. Dhalinyaradaas waxay ka tagaan carruur agoona ayay ka tagaan, qaar baa dhaawaca, waxaana u dhaawacmeen ama u dhinteen difaaca dalka hooyo ayay ku dhifteen. Oo aad maanta inkastoo aad muxuu ahaa sharciyo kale leedihiin, laakiin mar kasta waxaa ka horeeya Somali American. Mar kastaba magacaas istaa inii horumaraysa. Si magacaas u jiro oo dal aad ku noqotaan aad sharaf ku leedihiin ya oo magaciina iyo calankiina muxuu ahaato uu caan noqdo, sidii hadda makhaayadda ninka muxuu ahaa Cumar uu sheegayay, makhaayadda magaciina waa lagu diidaya magacaasa ku furanina uu lahaa aysan inuu kugu dhicin. Waxaa loo baahan yahay inaad dhalinyaradaas ku howlan aad gacan siisaan, taageero siisaan, muxuu ahaayeeto dadka dhibaataynaya oo raba dadkaas difaaca dalka hooyo ku jira inay ama abuuraan qabiil ama wixii lamida, in aad ka hortagtaan ayaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan idiin kusoo gabagabeeyo anoo mataqaanaa waqtiga dhowri doono, inkastoo aan waa dhici kartaa inaan dhaafay hal mid. Intaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aniga iyo saraakiishii kale hogaaminaysay oo aanu dalka difaaciisa ku hogaaminaynay, dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan hogaaminaynay weli ma aynan oranin ama nagama diidin ayagoo qabiil iyo wax kale noo nisbaynaya muxuu ahaa inay fuliyaan waajibka qaranka. Micnaheedu waxaa halkaa ka garanaysaan anyone oo Soomaali ah oo daacad ah oo dalkiisa iyo dadkiisa inuu difaaco rabo, qof kasta oo Soomaaliya inuu gacan siinayo ayaan idiin sheegayaa, aynan qabiilna lahayn, muxuu ahaayeto go-aankooduna uu yahay inay difaacaan xorriyadda iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kusoo gabagabin lahaa bay ila tahay, muxuu ahaayeto magacii Soomaaliya toosay baa la dhihi jira ila tahay. Hadda waxaan leenahay dhalinyaraday toosooy, toosoo isku tiirsada, hadda kiina kaa daran taageera weligeedii ahay ayaan kusoo gabagabin lahaa anigu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Somali.